Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maalinta Sabtida ee berrito waxaa lagu wadaa inuu hortago Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, halkaasoo madaxweynuhu uu mudanayaasha ka codsanayo in dib loogu laabto heshiiskii 17-ka Sebtembar ee doorashooyinka dadban oo ay wada saxeexeen dowladda federaalka ah, shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Golaha Shacabka ayaa 12-kii bishan meesha ka saaray heshiiskaas kadib markii muran badani hadheeyey, islamarkaana uu socon waayey muddooyin bila ah. Waxaana golahu soo saaray sharciga jihaynta doorashada oo dhigaya in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda oo shacabku ay soo doortaan xildhibaanada matelaya baarlamanka soo socda. Hase ahaatee, dowladda federaalka ayaa hadda waxay u muuqataa inay dib uga laabanayso xeerkaasi ay madaxweynuhu saxeexay, islamarkaana dib loogu laabanayo heshiiskii 17-ka Sebtembar, kadib markii shaqaaqooyin ay magaalada Muqdisho ka dhaceen looga soo horjeedo jihaynta, taas oo la sheegay in muddo kordhino ay ku ladhan tahay 2 sannadooda. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo waraysi gaara siinayay Universal TV, ayaa waxa uu saadaal ka bixiyey qodobada madaxweyne Farmaajo uu maalinta berri la hortegayo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, oo uu codsaday in kulan uu isugu yimaadaan golahu maalinta Sabtida berri oo ku beegan 1-da bisha soo socota ee May. Wariyaheena Siciid Qarafaan ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi siiyey TV-ga Universal ayaa ka waramay xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in maalinta beri ah laga sugayo Golaha Shacabka inay ka laabtaan muddo kordhinta ay u sameeyaan madaxweynaha wakhtigiisa oo dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii sida ay dhici weydana, Soomaalidu ay tashan doonaan.
Ma joogo baarlamaanka. Waxaa weeye ra-iisul wasaarihii dalka 7 daqiiqo ku eriyey iyagoon dhegaysan eedda loo soo jeedan, xataa usan iska difaacin oo soo jawaabin. Baarlamaanka waxaa weeye yiri iyadoon wax dooda iyo ajende ah oo laga dooda aysan jirinin, gacanta loo taagay, waxaan ku darsannay 2 sano. Marka waxaa ii muuqata baarlamaan la yeeshay weeye baarlamaan. Marka waxaan u malaynayaa haddii berrito Sabti hadduu tago, waxaan u malaynayaa isna sida oo kale ayaa dhowr daqiiqo waxaa la odhanaya madaxweynuhu waa ka laabtay labadii sanee, gacanta u taagay, taasi gacanta u taagi doona. Si aniga ila tahay weeye. Wax kaloo hadda ay samayn karaan ma jirto, sababtoo ah waddadaa la aaday waa soo xirantay, dhiig baa ku daatay, qax baa ka dhacay. Marka inay aadayaan caqligooda leeyihiin anu u malayn mayo. Dee waa nasiib daro ayaga laftigooda isagay ayagu. Marka waxay noqonayaan waxaan sharci ku fadhiyin bay noqonayaan. Marka Soomaalidu marka inay si kale u tashato oo meel kale laga aado ayay noqonaysaa. Waxay dhuminayaan legitimacy-gii, waxay dhuminayaan credibility-gii, waxay dhuminayaan wax kasta oo yani hay-adaha dastuuriga ahay xaqa u lahayn dhan bay dhuminayaan markaa.
Mar aan wax ka weydiinay ciidamada ku milmay siyaasadda dalka ayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu ciidamada u isticmaalo siyaasadda, uuna ku handado dadka siyaasad ahaan uga soo horjeeda.
Oo ahaa yani ciidankii dalka, institutionkii waxa ahayd in uu yani uu ka beri yahay oo aan inaba ha leekaatay usan ku milmin siyaasadda weeye. Shaqadiisuna waxay ahayd in uu la dagaalamo cadowga dalka iyo gudaha Shabaab ah iyo wixii cadowga xuduudaheenna wax ka baxsan inuu ka difaaco. Laakiin madaxweynuhu national army waxaa loo bedelay personal army. Yani waxa weeye army qonin leeyahay uu ciddu sudan u isticmaalo, qofkuu doonana ku dilo, qofkuu doonana ku cadaabo, qofkuu doonana mataqaana ku xiro, ku dhibaateeyo ayuu noqday. Isagaa siyaasadeeyey iyo wixii kula talinayeyba wax aad u khaldan ah. Waqti badan bayna soo qaadatay. Madaxweyne sharcinta hadda qaarka ka mida oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyaba waa isticmaali kareen in badan oo ciidamo xilligooda hadday rabaan, ma fahamte? In badan oo ka midana waa yani reerahooda wey, waa isticmaali kareen hadday rabaan, laakiin ma dhicin. Sababta waxa weeye nidaam ma ahayn, saxna ma ahayn, sharcina ma ahayn. Marka hadda ciidankii qaarkii isagu isticmaalayna waddanka gudihiisay joogaan, kuwii kale oo raba inay difaacaan sharciyadda iyo nidaamkana iyana meeshii bay joogaanoo waxaa weeye dhufaysaa u qodanin. Marka waxaa weeye haddii dhufayska in la wada baxay noqonaysaa. Madaxweynuhuna ciidankii uu ka keenay Galmudug ee ku ka keenay Shabeellada Dhexe iyo Beledweyne iyo ku ka keenay Gado inuu ku celiyo ciidamadu inay shaqadooda qabsadaan. Kuwa kaloo marka ayagu ahay nidaamka inay difaacaan, waana ku mahadsan yihiin inay difaacaan. Sababta waxaa weeye marka qaarkood hadda waxaa weeye fiiri violence waxa la yidhaahdo, yani cabsida iyo la dagaalanka qofka in cabsi geliso, dagaal violenceka.
Waxa keli ah oo laisaga celin karo is another violence way. Okay, waxa weeye dagaal iyo haddaad muddo ila soo aado gacmaha waxa taran, waxa weeye anna inaan waxay noqonaysaa anna aan muddo soo qaatay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa madaxweynuhu hadda ilaan waxa uu fahmaya oo uu kaga laabtay muddo kororsigii iyo damicii, waxaa weeye cabsi kaga timid ciidanka Xamar yimid iyo waxa soo wajahay.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Waa tahay waraysigaas madaxweynihii hore ee Puntland uu siiyey Universal TV oo qeyb ka ah barnaamijka waraysiga toddobaadka ee Universal TV oo wariye Xamdi Kadi ay Nairobi kaga qaaday. Waxaad kala socon doontaan barnaamijyada soo socda ee Universal TV. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa mas-uulka keliya ee xilka madaxtinimo ka qabtay Soomaaliya oo ka mid ah madaxweynayaashii Soomaaliya dalka soo maray oo ku dhashay gudaha magaaladan caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba dadkii ay jaarka ahaayeen waqtigii yaraantiisii iyo xiliyadii uu dhashay ee degan waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir maxay ka xasuustaan yaraantiisii? Dadka haddase ku noolay siday u arkaan in madaxweyne Farmaajo uu degmada intuu ku dhashay kusoo barbaaray? Wariyaheena Maxamed Ciise Koona ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Gurigani waa meesha uu ku soo barbaaray kuna dhashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxuuna ku yaalaa waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi. Tan iyo markii la doortay Farmaajo 8-dii Febraayo 2017, gurigan waxa uu ka noqday degmada mid laga yaqaan oo laysku tilmaamo. Mar Madaxweyne Farmaajo uu soo booqday degmada Waaberi, waxa uu sheegay inuu ku dhashay degmadan, isagoo soo bandhigay qoobka ciyaarka reer Waaberi caanka ku yihiin.
Meeshaan suu sheegay Yariisow, meeshaan ku dhashay waay.
Maama Coley Maxamed Aadan oo ah haweeney da' lagana ixtiraamo Waaberi waxay dib u celisay xasuusteeda, waxayna ka sheekaynaysaa waxa ay ka taqaano qoyska Madaxweyne Farmaajo.
Gurigoodiiba hal boosuu ahaa. Markuu ay dhibaatada dhacda, gurigii beecuu gale, waa la kala gooye, qolo intay gadata, qolo intay gadata, iyaga waa guureen oo dibadday aadeen. Markii horena waxay iyakoo isagoo yar waxay soo galeen, ijaaray usoo galeen. Wuxuu ahaa cunug firfircoon alla hadaaye oo aad u ciyaar badan oo dhallinyarada iyo madaxda si fiican ula xiran. Markay iskoolka soo baxaan ama ay qur-aanka ay ka soo baxaan, waxay iigu imaanayeen bannaankaas, meeshaan wax ku siini jiray ilmaha dhan. Sidaa hadda kuwan ay ii jecel yihiin, bal fiiri inta ilmoodoo safan say ii jecel yihiin uu ii jeclaa.
Guriga waxaa ku noolaa jiray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas oo halkan uu deganaa jiray aabihiis iyo isaga qoyskiisa. Laakiin markii burburka Soomaaliya uu ka dhacay ayaa waxay ka qaxeen qoyskii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka Soomaaliya, iyagoo qaxay dibadda, gaar ahaan Maraykanka. Balse xasuustii ay ku lahaayeen qoyskaasi halkan ayaa weli dadka degan degmada Waaberi ay xasuusanayaan. Isagoo dhallinyaro ah ayuu ku xirnaa saraakiil iyo madax sarsare oo ka tirsanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Inta badan iyaga ayuu wakhti la qaadan jiray, sida uu iga warramay Mustaf Suufi Abuukar oo Farmaajo arki jiray yaraantiisii.
Mudan horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin aad iyo aad u weyn oo magacna leh, nin la yaqaanana weeye, ku dhashay degmada Waaberi kuna barbaaray isla markaas xaafadda laanta Oktoobar. Farmaajo wuxuu ahaa nin shaksi ah, isla markaasna karti iyo dadaal mudan leh. Dad fara badan oo waa jiraan hadda oo hadda iga ag dhoweyn oo isku dugsi ay ahaayeen waa joogaa, anigana da'deydaasi waa la socday. Intaasi kadib Farmaajo wuxuu ahaa dad ku xiran madaxda sarsare ee dowladda ka haya xilka waaweyn. Waayo aragnimada hadda uu haystana dadkaas ayuu ka kororsaday. Kadibna waddankuu isaga tegay, wuxuu aaday waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka ayuu khibraddiisa kusoo kororsaday, kadibna waddankuu yimid, madaxweyne ayuu noqday. Farmaajo nin dhalinyaro ah, shakhsiyadiisa xataa isboortigu cayaari jiray, kubaduu nala cayaari jiray, iskool buliisidaanaan ku cayaari jirnay. Nin shakhsi gaar ahaaneed ayuu ahaa oo aad iyo aad u wanaagsan.
Guddoomiyaha degmada Waaberi Doctor Cabdicasiis Cismaan Jaamac ayaa ka warramay dhaxalka ay dugsadaan reer Waaberi ee kule taariikhda aan la ilaawin.
Degmada Waaberi dad badan oo caan ah ku dhashay. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya inuu ku dhashay degmada Waaberi. Saan xogta ku haynana, madaxweynihii koowaad oo Soomaaliya soo maro oo caasimadda Muqdisho ku dhashay inuu yahay aan qiyaasaynaa. Aad aan ugu faraxsanahay waaxda October ku dhashay. Anigana gudoomiye ahaan aad aan ugu faraxsanahay madaxweynihii Soomaaliya degmada ku dhashay inaan maamulayo oo aan dadkeedii mas'uul ka ahay. Aad aan ugu faraxsanahay. Dad badan oo taariikhdiisa yaqaan oo dadkii isku xaafadda ahaayeen iyo banooni isla dheeli jireen iyo waxbarashada isla kula jireen degmada joogo, ayagaan nooga sheekeeyay taariikhda. Kulley adinkana soo wareysateen. Aad aan ugu faraxsanahay dee madaxweynaha Soomaaliya oo waddankan wax badan ka soo qabtay 4 sano joogay iyo intuu ra'iisul wasaare ahaaba, inuu degmadan ku dhashay oo taariikh fiican ku leeyahay oo waxbarashadiisa ka bilaabay noloshiisii ilaa uu heer ka gaaray. Aad aan ugu faraxsannahay.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin ciidamada militariga ee Danab oo howlgallo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ku qarxiyey gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo meeshaasi marayey, iyo weliba gobolka Tigreega, jabhadda Tigreega iyo ciidamada Amxaarada ee gobolkaasi Amxaarada oo dagaal ku dhex maray xadka u dhexeeya labadaasi gobol. Hase ahaatee magaalada Hargeysa, wasiirka deegaanka ee Somaliland ayaa sheegtay inay la wareegi doonaan gacan ku haynta libaaxyada uu magaalada Hargeysa gudaheeda ku dhaqo siyaasi Maxamed Cali Waran Cadde, kadib markii habeennimadii xalay mid ka mid ah libaaxyadaasi oo ooda jabsaday, kadibna uu dhaawac gaadhsiiyey haweeney. Libaaxa ee dhaawaca geystay ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa toogtay ciidamada booliiska ee Somaliland, bakhtigiisana waxay ku gubeen goob fagaaro ah. Waxayse wasiirka deegaanku ay sheegtay in magaalada laga saarayo libaaxyadaasi oo wasaaraddu ay gacanta ku dhigi doonto. Wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warka nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in si rasmi ay wasaaraddu ula wareegi doonto libaaxyada uu sida gaarkaa u dhaqday siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ee ku xaaraysan beerta libaaxyada, kuwaasi oo habeennimadii xalay ahaa mid ka mid uu dhaawac gaadhsiiyey haweeney ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya.
Waxaanu aada iyo aada idinku adkaynaya, aan idiin sheegaya, waxa weeyaan in la qaadi doono libaaxyadan haddii Alla yidhaahdo, sida xeerkuna farayo. Wuuna farayaa xeerku inaanu qaadno oo meel u samayno oo meel dejino, ku ilaalino, ku daryeelno. Xeerkaabana faraya qodobka 18aad iyo qodobka 19aadba, xeerka duurjoogta, kaymaha iyo duurjoogta ayaa si weyn noo faraya. Waananu wadnaa oo in badanna waanu qaadnay, waanaanu qaadaynaa iminka libaaxyadan haddii Alla yidhaahdo, biidni illaah. Waa la wareegaynaa, waana qaadaynaa, waananu ilaalinaynaa haddii Alla yidhaahdo. In waxaan idinku adkaynaynaa oonu aada idinku adkaynaa inaad nala shaqaysaan oo idinkuna ilaalisaan oo ilaalisaan oo ilaalisaan. Xeerkana nina kama weyna, cidina kama sarreyso. Dadku waxay intaa leeyihiin xeerku miyaanu dadka qaarkood qaban? Cid xeerka ka sarreysa ma jirtaan Ilaahay ahayn. Xeerkaasaynu dhiganay, xeerkaasaynu ku dhaqmayna, kaasaana lagu dhaqmay. Annagana wixii waajibaadkayga nala faray waanu ka gudanaynaa haddii Alla yidhaahdo, biidni illaahi alkariim.
Wasiirka deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare sidoo kale waxay sheegtay in shacbiga Somaliland ay marar badan uga digeen in si gaara ay u dhaqdaan duurjoogta. Waxaanay wasiir Shukri ay sheegtay in si weyn uga xun yihiin ka wasaarad ahaan dhaawaca libaaxaasi uu soo gaadhsiiyey gabadhaasi.
Waxaan bulshada Somaliland u sheegayaa, in badan baanu ka hadalnay, waxaananu nidhi duurjoogta dhulkeeda u daayay, halkay ku habboontahay u daayay ku nooshahay. Ma soo qaadan karaysid oo ma hayn karaysid duurjoog, ma hayn karaysaan, guryahana kuma hayn karaysaan, hudheelada kuma hayn karaysaan, meelana kuma hayn karaysaan. Hudheel haddaa taa waan ku haynaya, dee bariiska iyo baastada dadku cunayaan baad siinaysa, iyaguna umay baran, umay baran, umay baran, maaha wixii la siinaya Ilaahay ugu talagalay. Haddaba waxaanu leenahay ka wasaarahan waxaa nala shaqeeya oo aada noola shaqeeya laamaha dowladda kala duwan baa nala shaqeeya, hadday maxkamadaha tahay, hadday xeer ilaalinta tahay, hadday boliiska tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha ay tahay, hadday tahay baxriyadda, waana lala shaqeeya. Dad badan baa nala shaqeeya oo runtii si weyn noola shaqeeya. Intaa maantana iyo hay'adaha iyaguna maanta gacanta ku haya nala shaqeeya. Waxaan haddaba leeyahay aniga u wada mahad celinaya intaasoo dhan oo xalay oo keliya intii ay boliisku ordayeen Ilaahay inu ogaa si ay ummadda u kala uga badbaadiyaan libaaxaasi. Shilkii xalayto dhacay ee libaaxu geystay aada iyo aad baan uga xunay. Haddaan wasaaradda Aanu nahay deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Shilkaasi runtii maaha shilkii ugu horreeyey, waa shilkii labaad. Aada iyo aadna runtii anagu waanu uga xunay ka wasaarad ahaan. Inantii imika ay ku dhacday ama gabadhii ay hawshana ku dhacdayna aada iyo aad baanu uga xunay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay siiyo caafimaad sareecaa uu siiyo. Annagu ka wasaarad ahaan, sidaa ula socotaan, waxaanu mas-uul ka nahay duurjoogta. Duurjoog oo dhan baanu mas-uul ka nahay. Sharcigaana na siiyey. Sharcigu waxa weeyaan sharcigaa wada garanaysaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ciidamada militariga ee Danab oo howlgallo ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo marayay deegaanka Jilib Marka oo hoos yimaada degmada Marka ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ku qarxiyeen halkii uu marayey. Waryaheena Cabdifataax Tawakal ayaa warkan inoo haya.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa uu ahaa mid markaasi ay iskaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana ay ka fuliyeen deegaanka Jilib Marka ee gobolkan Shabeellaha Hoose oo hoostaga magaalo xeebeedka Marka ee gobolkan. Ayaa ciidamada waxa ay howlgalkaasi markaasi ku baadigoobayeen gaadiid la sheegay inay sideen walxaha qarxa, kuwaasi oo warbixintooda saraakiisha ay sheegeen inay ka heleen deegaanka Jilib Marka iyo sidoo kale deegaanka Mubaarag. Howlgalkan ayaa inta uu socday waxa ay mas-uuliyiintan sheegeen in markaasi ay gubeen gaari siday walxaha qarxa. Dhinaca kale, aroornimadii hore ee saaka ayaa ciidamadan waxa ay gudaha u galeen deegaanka Mubaarag oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolkan Shabeellaha Hoose, halkaasi oo la sheegay inay ku sugiin xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal oo la sheegay inay kusoo diyaariyaan walxaha qarxa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weli howlgalku uu yahay mid socda, islamarkaana uu yahay mid lagu adkeynayo ammaanka shacabka deegaanada Shabeellada Hoose inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Si kastoo haataba, howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu baaxad weynaa ee toddobaadkan gudihiisa ay fuliyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM iskaashanaya inta gudaha loo sii galay bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdifataax. Saraakiisha dalka Itoobiya ayaa sheegay in dagaal uu ka dhacay xadka u dhexeeya gobolada waqooyiga ku yaala ee Tigreega iyo Amxaarada, oo ciidamo labadaa dhinac ka kala socdaa ay isku maandhaafeen xadka u dhexeeya labadaasi gobol. Wararka laga helayo dadka deegaanka ayaa sheegaya dagaalkaasi inay ku naf waayeen ku dhowaad 15 qof, halka tiran kalena ay ku dhaawacantay. Dagaalku waxa uu ka dhacay dhulka loo yaqaano Waghamra oo labada maamul ee Tigreega iyo Amxaaradu ay kala sheegtaan. Waxaana uu imaanayaa waqti muddo 6 bilooda laga joogo dagaalkii gobolka Tigreega ee u dhexeeyey TPLF iyo militariga federaalka ee Itoobiya. Inkastoo bil gudahood xukunka looga tuuray maamulkii ay hogaaminaysay TPLF ee Tigree, haddana waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkani uu caddaynayo in ay jabad ahaan u sii jiraan. Militari ahaan waa laga awood weynaaday sida la sheego TPLF, haddana weli waxaa lagu soo waramayaa in jabad ahaan ay xooggan yihiin, islamarkaana ay maleegayaan weeraro ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan dhulkii looga adkaaday. Waxaa jira walaac laga muujinayo xaaladda guud ee dalka Itoobiya, gaar ahaana dagaalada ku salaysan qoomiyadaha, taasoo keeni karta saameyn ballaaran oo gudaha iyo dibaddaba ah, sida ay qabaan qaar ka mid a dadka sida dhow la socda arrimaha ka dhacay dalkaasi. Waddanka Itoobiya waxaa bilihii ugu dambeeyey ka dhacayay dagaallo u dhexeeya qaar ka mid a qoomiyadaha dalkaasi wada dega, oo dad badan ay ku dhinteen, halka kumanaan qoysna ay guryahoodii ka barakaceen. Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho waxa ay ku maalgashanayeen ganacsiyo kala duwan oo magaalada horumarkeeda ka qayb qaatay iyo guud ahaanba dalka. Waryaheena Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa booqday mid ka mid a meheradaha cusub ee magaalada Muqdisho laga furay.
Timajaraha Cadnaan oo ka mid ah timajarayaasha sida casriga looga hirgeliyey magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xarun cusub ka furtay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Timajarahani waxaa ka howlgala shaqaale isugu jira ajnabi iyo Soomaali, iyadoona bulshada si hufan ugu adeega. Waa kana mid ka mid ah macaamiisha timajaraha, waxa uuna sheegay in uu uga yimaaday meel fog.
Waxaan kamid ahay macaamiisha u imaatay mise meel dheer ugu imaatay timajaraha Cadnaan.
Marka aad bay igu adeegeen oo macmiil fiican waaye, maasha Allah. Maantii saan usoo galay hal saac bar ilaa hadda ku jiraa, anun baa laga shaqeynaa.
Daniel waa muwaadin u dhashay dalka Itoobiya, waxa uuna ka mid yahay shaqaalaha ka shaqeeya timajarahani. Waxa uuna inoo sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu Soomaaliya ka shaqeeyo, gaar ahaan timajarahani.
እሺ፣ የምንገኘው የኢትዮጵያ ሰራተኞች ነን። ሞቃዲሾ ዋብሬ ይባላል ሰፈሩ፣ የቤተ መንግስት አጠገብ ነው። እዛ መጣችሁ የመሰራት የምትፈልጉ ሰዎች በሙሉ መጣችሁ መሰራት ትችላላችሁ። በአሪፍ መስተንግዶ እናስተናግዳችኋል። በሙሉ ሁሉ ነገር የተሟላ ነገር ነው። ቤቱ VIP አድናን Barber Shop ይባላል። አድናን Barber Shop ይባላል። ዋብሬ ነው። መጣችሁ መጠቀም ትችላላችሁ። ሙሉ ነገር ሁሉም ነገር የተዘጋጀ፣ የተስተካከለ፣ የተሟላ ነው። በሙሉ እናስተናግዳችኋለን። ኢትዮጵያዊዎች ነን።
Maxamed Liibaan waa arday jaamacadeed. Waxa uuna inoo sheegay tan inay tahay xirfadiisa, islamarkaasna uu fursad shaqo ka helay timajaraha Cadnaan.
Aniga waa xirfadan wax badanaa ku jiray, ciyaal xaafadeeda iska wax badanaa kusoo shaqaysanayay. Hadeertaan waa bal meeshaana joogaa ka shaqeeya. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku bogaadinayaa shaqada magaalada shaqo la-aanta ka jirto iyo xirfadaha badanaa xirfado bay leeyihiin, laakiin way yasaan xirfadahooda. Inay xirfadda ay yaqaanaan ay ku shaqaystaan ku bogaadi lahaay.
Sakariya Ibraahim Negeye waa mulkiilaha timajarahani. Waxa uuna inoo sheegay inay u shaqeeyaan qaab casri ah, iyagoona mararka qaarkood macaamiishooda ay hab online ah kusoo dalban karaan maalinta la rabo in loo jaro.
Xaruntan timaha jaraha Cadnaan waxaa la aasaasay 2008-dii, waxaana loo aasaasay aragti in maaragtay da'yarta Soomaaliyeed lagu qurxiyo, qiyam iyo qiimo sarena maaragtay lagula macaamilo. Sidaasoo kaleeto timajaraha Cadnaan wuxuu leeyahay afar xarumood. Xarumihiisa waxay ku kala yaalaan magaalada Muqdisho, wadada Maka Almukarama iyo degmada Xamarweyne ayay ku kala yaalaan. Sidoo kaleeto mustaqbalka soo socda, insha Allah tabaaraka watacaala, waxaan rabnaa inaan xarumaheena gaarsiino guud ahaan dalka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee Universal TV oo aan idiin soo tabinayay anigoo Nuurudiin Culi jooga. Aniga iyo akhyaarta kale ee igala qayb qaadatay walkuba waxaan idin sii leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.